10kii sanno ee u dambeeyey, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxay ka mid tahay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, islamarkaana sameynaya kobac dhinac walba ah, ha ahaato dhinaca dhaqaalaha, waxbarashada iyo dhismaha magaalada. Inkastoo ay magaalada Boorama waxba la-aan ka taagan tahay dayactirka wadooyinka muhiimka ah ee ku yaala bartamaha magaalada, kuwaasoo ay ka muuqdaan dayactir la-aan baahsan, taasi oo ay micnaheedu tahay jidka halbowlaha ee ku yaala magaalada Boorama waa jid muhiima, islamarkaana ay isaga kala gooshaan gaadiidka kala duwan ee u socdaalaya waaxyaha ay ka kooban tahay magaaladu, islamarkaana loo qabo baahi oo ayna ka maarmayn gaadiidka kala duwan ee isaga dhex gooshaya bartamaha magaalada. Hase ahaatee, waxaa jidkaasi muddooyinkii u dambeeyey ka muuqda burbur lixaadle oo ku yimid qeybaha muhiimka ee jidkaasi, taasi oo loo aaneynayo inay sababeen burburkaasi gaadiidka waaweyn ee xamuulka ah. Dowladda hoose ee degmada Boorama oo ugu horeeya guddoomiyaha degmada Boorama Salebaan Xasan Xaddi ayaa iyagu leh mas-uuliyadda dayactirka jidadka magaalada, islamarkaana loo igmaday inay ka shaqeeyaan horumarka magaalada, balse hase ahaatee ilaa hadda ayna waxba ka qaban burburka ku imaanaya jidadka halbowlaha ee magaalada. Gudoomiyaha degmada Boorama Salebaan Xasan Xaddi oo maalmo sii horeysay la hadlayay warbaahinta qaar ayaa waxa uu sheegay inay gudaha magaalada Boorama ka mamnuucayaan gaadiidka xamuulka ee isticmaala jidadka halbowlaha ee magaalada, kuwaasi oo iyagu ah gaadiidka inta badan sababaya burburka wadooyinka, balse ilaa hadda ayna jirin wax ka dhaqan galay amarkaasi uu soo saaray duqa degmada Boorama.
Horta ganacsato horumarka u heelana way jiraan, kuwo ka soo hor jeedaana way jiraanoo bakhaarkooda ay wax ku rogayaan maahe bilic kale aanay waxba ka gelin oo shilinka urursanayo ood mooddo inay soo shaqo tegeen. Kuwa aanu doonayno inaan sharciga ka midayna waxa weeyaan ka horumarka jecel iyo kaan horumarka jeclayna soo shaqo tegay inaan soo gaadhsiino. Waxaan ugu talagalnay hawshaa go'aan cad inaan ka qaadano maalmaha hawshana ku mashquulsanayn. Gaadhi xamuula iminka laamigii u googo'ay, gaadhi eratray waxaad arkaysaa buurigiisii intoo la dhex dhigay laamigii biyo socdaan, bacaadkii dhigay, googooyey. Haddana ninkii markaad dacwayso meelo kale iyo dariiqyo kale iyo laaclaacayo. Shaqada dawladda hoose ee degmada iyo bilicda ee hagaajintada annagaa u xil saaran, cid aan u daba joogsanaynaa ma jirto. Gawaadhi amarkaygaasina uu soconaya hadduu la idhaahdo, wuxuuna ka bilaabmayaa 25-ka bishan aynu ku jirno ayuu ka bilaabmayaa. Gaadhi dambe oo weyn oo lagu arkayaa 10-ka inta ka horeysa ma jiro magaalada Boorama.
Dhinaca kale, wadayaasha gaadiidka bajaajta oo iyagu ah gaadiidka inta badan isaga dhex goosha bartamaha magaalada ayaa waxay cabasho ka muujiyeen burburka ku yimid jidadka qaar ee magaalada, waxayna sheegeen dhibaatada oo ku haya gaadiidkooga burburkaasi, iyagoona sheegay burburkaasi inuu yahay ka marmarka qaar sababa shilalka ka dhaca magaalada.
Dariiqan googaay dhibaato farweyn buu naga hayaa, waxaana shilalkan badan ee dhacaya waxaa ka mid a dariiqyadan god ka leexaad sodhanaysaa, mid kale aadkii kalaad galaysaa, mid kale ku sii qaadanaya. Markaa waxaanu leenahay dowladda hoose waa inay wax ka qabataa dariiqyadan aadka u googay ee soo badanaya goog.
Bajaajtaada dhibaato caynkeeyay ku haysaa jidkaa burburay?
Jidkaa burbur wuxuu ku hayaa shakaladii baa sii daynaya, steerinkii beenkii baa qalloocsamaya. Markaa dhibaato faraweyn baa naga soo gaadhaysa godadka googo'an iyo jidkaa jajabay.
Khasaaraha koowaadee dee bajaajteedaa ku haysaa waxa weeyaan godkoo kale markay ku dhacdo bajaajtu way jabaysaa, shilka bay la gali kartaa. Aduu markaa aad baan ugu dhibannahay waddooyinkaa jajaban. Markaa waxaan leenahay dee gawaadhida xamuulka waddada saa u galaya haddii aan laga qaban karayn in waddooyin dee qurux badan oo iska xajinay gawaadhida waaweynna loo dhiso weynahayn, in gawaadhida waaweyna naga duduminaysa nalaga celiyo oo dee xilli go'aan loo sameeyo, cadaad kulaylka oo kale laga celiyo, waayo waddadii waa gaamuro, marka uu gaadhigiisaa maro ay kala yaacaysaa gaadhi xamuula weyn. Annagu haddaan bajaaj la yeelnahay waxaan maayarka ku leenahay dee waddooyinkaa jajaban hana laga haga.
Waa Cabdiqani Maxamuud, wararka Boorama News, magaalada Boorama.